In aan gobolka Saaxil ku qabsado xafladdaydan oo beryahan dambeba aa maqlayseen oo bishii safar baan isdhaafinaynay. Waxaa ii sharafa in aan ku qabsado gobolka oo igala soo qayb galo guddoomiyaha xisbiga UCID oo ah guddoomiyahayga, iyo markaan siyaasadda indhaindheeyey, xaaladda dalku maraya aragnay, qabyaaladda iyo dhiirigelinteedu halkay gaadhee aragnay, aan ku qancay inaan maanta dalkayga wax tari karo, inaan dalkayga wax tari karo, inaan ummaddayda wax badan tari karo oo aan ka baajin karo ragga qaarkii halkay ku wadaan. Xusbiga lagaga baxayaana uu yahay xusbiga aan qabyaaladda lahayn ee UCID, oo ah xusbiga cadaaladda iyo daryeelku uu yahay, xusbi aan qabyaalad lahayn, xusbi uu yahay gobolka taariikh dheer runtii ku leh. Waxaa ka soo baxay saddexdii doorasho ee isxigay, waxaa ka soo baxo ahaa xusbigu mid aan marnaba gobolkan ka ciirin buu ahaa. Doorashadii ugu dambaysay waxa uga soo baxay xildhibaano Sheekh iyo halkan oo labada degmo doorasho ee gobolkani leeyahay waxa uga soo baxay 15 xildhibaan baa uga soo baxay. Marka lagu daro Burco oo beelaha halkan degani ay ka galeen iyo Hargeysa oo ay degan yihiin degaanada halkani. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay xusbiga taariikhdaa ku leh saddexdii doorashaba ee uu ahaa xusbiga maanta aynaan ciil qabneen wuxuu ahaan lahaa iyadoo maanta ay udub jirto inaan halkii udub inuu u galo xusbigani gobolka Saaxil iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu ballan qaadaynaa wax badan oo dadku tabanayaana inay kaga ciilbixi doonaan oo dalku kaga ciilbixi doono. Markaan leeyahay xusbiga udubaa leeyahay, wuxuu ahaa xusbigii ku laba ahaa. Xusbigii Udub waa og tihiin halka uu maray ama la mariyey. Sidaa daraaddeed, ka maanta halkii inoogu jiraa isaguna kii labaad ee xusbiyada qaranka in loo guuro oo laga baxo qabyaaladda ayuu ahaa. Guddoomiyihii baa jooga oo iiga markhaati furi doona. Sidaa daraaddeed, in maanta hiil qaran uu yahay xusbigu ayaan u arkaa, inkastoo rag badan oo siyaasiyiin ah oonu tashannay oo aanu isku degaanahay iyo qaar badan oo aanaan isku degaanahayn oo Jamhuuriyadda Somaliland ama ha noqoto Boorame ama ha noqoto Ceerigaabo ama ha noqoto Burco ama Sool iyo Sanaag, kay doontaba ha ahaatee, waxaanu ku tashanay. Waxa rag badani ka werweray, waddadu way dheer tahay, waddadu way dheer tahay, halgan adag baa loo baahan yahay, adugu noogu horree. Waar maanta 4 sannadood baa hadhay, afartu ma badna, waa berri bay imanaysaa, berri bay imanaysaa. Inta ka horraysana waxaannu ka hadlaynaa ummaddani inaanay geyn in la qaybiyo, in qabyaalad lagu qaybiyo, in saami qaybsi lagu wareeriyo, inay ummaddani u baahan tahay xusbi kii uduba ka keliya inoo beddelayaana caawa waxa weeye xusbiga UCID weeyaan. Runtii markaan dub ugu soo noqdo anoo soo gaagaabinayaa, caawa waxaan ku talagalay inaan saacad hadlo, raalliga ahaada, wax badan baan ka hadlayaa runtii. Waxaan uga hadlayaana waa xaaladaha dalka taagan. Waxaannu bilaabaynaa oo gobolkani kii aanu ka bilaabaynay ee ugu horreeye yahay inaannu xusbigii UCID dhisno maamulkiisii, guryihiisii Iyo hadafka iyo ujeeddadaannu leenahay inaannu ka dhaadhicinno oo aanu ummadda aanay noqonin maalinta farta laydinka baahan yahay un inaanaan idiin iman oonaan idin odhan farta noogu rida ama maanta innagaa isku reer hebela, inaannu 4-taa sannadood u halganno iyo ta ka horraysa ee degaanka iyo baarlamankaba inaannu dadkayaga gobollada kala soo baxno iyagoo xambaarsan mabda' bilaa qabyaalada. Rag badan baa caawa waxay isweydiinayaan ama u haystaa inta aan soo shiriyo raaska hoosaan ahay, sida qaarkood ay maalmo dhoweed ugu dhaleecaynayeen inaan odhanayo ilmaadeeradayow ii kaalaya, waar hiil qaran baanu wadnaa, nin qaran baan ahay, idiin jawaabi maayo, idiin jawaabi maayo, caydana melihi. Dadkaa markhaati furay, ummadda reer Somaliland ayaa ka markhaati furtay in qof cay iyo shiksi cay iyo waxaanu geyn iyo waxaanu qabin iyo been abuur hebello idin odhan maayo. Rag baa teeta layska soo qaatay, qaarkood magacooda way inagaga filan. Mid lahaa tuulana waa la yidhaahdaa, suldaanno waan ahaye. Waxa weeyaan adiga waxaan leeyahay magacaaga igaga kaa filan, ma doonayn inaan soo hadal qaado, laakiin waa ogtihiin, waa wada ogtihiin kuwa dabada ka soo diraaya ee raba qaladaadka uu leeyahay xusbiga Kulmiye inay ku qariyaan, kuma qarsoomayaan. Waar iskeena badadda, iskeena baanu leenahay. Ummadda waxaannu u sheegayno u sheega, dhaliilahaannu idiin soo jeedinayno ka jawaaba. Meel dhisan baanu rabnaa inuu xusbiga UCID yimaado. Waxaan idin xusuusinayaa mar labaad asxaabta qaranka, Ilaahay u naxariistee, Cigaal baa sameeyey. Rag badan oo maanta halyaye isku sheega ayaa ka hor yimi maalintaa. Waxaan ahaa kuwii raacay ee u hiiliyey ee taageeray, anigiiyo Faysalba tii xusbiyadana ninkii ugu horreeyey ee xusbi liisankiisa samaystaa xusbiga UCID buu ahaa. Waxaan rabnaa inaan noolayno maanta. Waa ogtihiin dalku wuxuu ku kala socdaa intii ina Cigaal uu inoo qoray ayuu ku kala socdaa. Yaa igu beeninayaa? Ma Waddani baa igu beenin? Ma Kulmiyaa igu beenin? Ma Somaliland shicib weynaheeda taageerayaashaabaa igu beenin? Intii baa la dhilay oo waxyaabo badan waa ogtihiin. Marka doorashadii ugu horraysay Daahir Riyaale qabtay, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo dowladnimada ilaaliyey, halkii Cigaal buu kaga sii waday xusbiyadana. Markuu Cigaal dhammaystiray distoorkii, Ilaahay u naxariistee, maanta wuu inaga hooseeyaa, wuxuu inaga mudan yahay in aynu Ilaahay u barino inuu naxariistii janno siiyo isaga iyo raggii waaweynaa ee halgamaayada u ahaa dalkanba, gobol kastaba ha ka soo jeedayna. Maanta dad waxaa jira distoorkaa maalintuu qoray Cigaal, malaa maydaan wada akhriyin dhallinyaroye, waxaa ku qoran halgamaagii ugu horreeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdulle Xasan, waa mujaahidkii koowaad ee xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Distoorkeennay ku qoran tahay. Qaar caayay oo maanta buugaa ka qoray oo foolxumo u doondoonayay ayaa maanta qaarkood dalka wasiirre ka yihiin. Xusbiga Kulmiyana uu keenay. Waa ogtihiin doorashadii hore waxay inoogu dhacday ee Riyaale qabtay, liiskii bay ahayd. Ilaahay idankii laba walaaliya ha ku soo baxaane, inaan qabyaaladi jirin ayaa loo samaystay xusbiyada qaranka Cigaalle uu sameeyey. Waxaan ku idhi maalintaa berigaa Cigaal qoraayey ee xusbiyada uu hindisaayey, isaga iyo niman iminka wada dhintay oo lugooyey rag waaweyne ay ka mid ahaayeen ayaanu wada joognay. Madaxweyne, laba keliya maad inooga dhigtid baanu nidhi, halkan aad leedahay Saddexda xusbi leedahay. Arrimo badan oo aanan iminka halkan ka sheegaynin ayuu ii sheegay. Rag siyaasiyiin sheeganaya, xukuumadda oo keliya uma jeediyo Kulmiye, waa maqlayseen ina Buubaa inuu yidhi Garxajis baa loo samaystay, in la qaybiyo ayaa loo samaystay oo awoodda Garxajis baa lagu qaybinayay. Xaashaa lilaaye, may jirin. Manuu geeyo in hadallada caynkaasi ragga siyaasiyiinta ah ay ka soo yeedhaan oo ay ummadda da'yartaa naxli ku abuuraan. Aad baan uga xumahay. Buubaana arrinkaa waxaan leeyahay iyo kuwa la midka aba inay ka noqdaan. Xusbigani wuxuu ku baaqayaa oonu ka raad raacaynaa calaamaddii greenka ahaydna wuu inoo leeyahay. Horena gobolkani wuu u sitay, xusbigii labaad buu ahaa. Maanta haddaynu udub weynay, halkii udubkan baa ku jira. Waxaan rabnaa inaan tiisii noolayno. Waan ma igu raacaysaan? Gobol walbana waan la tegaynaa. Waa ogtihiin doorashooyinkii dambe ee Kulmiye qabtay waxa soo noqotay qabyaaladii. Maxaa soo celiyey? Waa inay isweydiisaan. Waxay noqotay inanka xildhibaan degaan doonaya inuu 50 guri ka furto magaalada, halkii xusbigu afar guri, shan guri ee aanu kharashba inoogu baxeene ay ka wada ololayn lahaayeen ee xusbigu ololeynayey. Raas baa ololeeyey, waana ogtihiin halkayna kala gaadhsiisay. Markaan u soo noqdo tii ugu dambaysay ee ahayd tii madaxweynaha, markaan taa u soo noqdo, waa ogtihiin labada inan ee aan midkoodna aqoonin saddexda ama saddexda inan ee midbad shaadh gooniya uu sitay iyo calaamad gooniya oo astaantii xusbiga ah, saddexda inan ee guri ka soo wada toosa ee kala haybtii, nin waliba wuxuu u haystay inuu inankan yar ee ama ay ilmaadeerka yihiin ama xagga hooye ka walaalaha yihiin ama ay ilmaabtiga yihiin ama abtiga ay isu yihiin inuu kani ka badiyey. Sow may baahnayn in la walaaleeyo? Sow ma baahna in la walaaleeyo oo siyaasiyiintu walaalayso? Ma inaynu sii kala faquuqnaaba? Annagu ma kala fuquuqayno. Xusbigan waxaan idiin leeyahay badbaado qaran iyo hiil qaran baanu u gallay. Waxa weeyaan marka doorasho laga baxo waxaa yimaadaa tafaraaruq baa yimaadaa, dabeec dowladnimaa yimaadaa, dad baa laysku haystaa ilayne oo taageeraa la doonayaaye. Waxa weeye dowladda markaa timaadda iyo xusbiga ku guulaystaa inuu dadka ururiyo. Runtii kama yeelayno in mar walba Kulmiye xusbiyada mucaaridka uu yidhaahdo miyay doorteen, miyaana khasbaysaan? Shirkayagii ugu dambaysay sidaasaana lagaga yidhi. Aniga oo ah mas-uul ka soo jeeda gobolka Saaxil iyo Togdheer, waxaan aad u dhibsaday hadalladii rag mas-uuliyiin isku sheegaya oo weliba xusbiga talada haya isku sheegaya ka soo yeedhayey. Waxaannu halkan ugu baaqaynaa mas-uul kasta oo jecel dalkiisa oo raba hadaf iyo ujeeddo siyaasiyuu leeyahay inuu xusbiga keliya ee uu ka hirgelin karaa uu yahay xusbiga Yicid. Mar labaad waxaan idinku celinayaa, dad badan baa isweydiinayaa maxaa caawa ku kalifay inay UCID yidhaahdaan halkan baannu xaflad ku qabanaynaa, doorashadiina malaadu baaba loo dhigayaaye. Waxaan rabnaa halgan dheer inaan gallo. Halkan baanu ka bilownay, waanaanu wadaynaa, Burcaannu la tegaynaa, Caynabaannu la tegaynaa, Laascanood baannu la tegaynaa, Ceerigaa baannu la tegaynaa, ilamaa iyo Xudun baannu la tegaynaa. Waa og tihiin maanta meeliha qaarkood xukuumadda Kulmiye waxyaabo ay lumisay waa garanaysaan. Dardaarankii ugu dambeeyey ee ina Riyaale uu Siilaanyo siiyey iyo Siilaanyo tuu siiyey xusbiga ama madaxweynaha Waxay ahayd dal mida ayaanu kaaga tagnay iyo dad mida halkaa ka sii wad. Waa ogtihiin doorashadii ugu dambaysay inay Taleex iyo Xudun halka ugu shishaysa ilamaa iyo Saylac ka dhacday. Tan kalena waxaan rajaynaynaa oonu leenay Kulmiyow idinkaa fulintiiya inay dalka dhammaantii ka wada dhacdo oo ay bilaabaan sidii kaadhadhka dhulkaanay gaadhin loo gaadhsiin lahaa ee ay doorasho xor iyo xalaali u soo bixi lahayd. Ee ma nihin sida xusbiga Kulmiye nagu eedaynayo qaar doorashada taagan oo dee anigaaba musharaxa oo soo taagan iyo qaar badan oo ila mid ah. Waxaa kale aan halkaa waxaan halkaa ugu baaqayaa siyaasiyiinta gabanaysa ee 3da sannadood ee dambe la badan tahay ama 6da bilood ama 8da bilood ee baarlamanka la kordhiyaa la badan yahay, waa berri baan leeyahay. Maantaba sanad baa laga joogaa iyo habeenno intii la doortay madaxweynahan ugu dambeeyey ee talada haya. Waxaan leeyahay hadafkeedu si uu gaadho aanu ugu baaqaynaa inay ka soo baxaan dhuumashada oy u soo badheedhaan ragunbaa u kacee inaynu badbaadinno oo dalkeenna qabyaaladda ka saarno oo doorasho xor iyo xalaali inoo dhacdo. Intaa marka laga tago, waxa xusbigani idiin ballan qaadaya oonba u ballan qaadayaa, Saaxil waa hungurigii dalkani lahaa. Ilaahay baa igaga sarreeyee, maalin la yidhaahdo suuqaa gaajo loogu bakteeya ama qofku weydiiyo qado oo uu yidhaahdo waarqada iga bixi qaad way dhaaftaye ayaa ka taagan, iyadoo nimcadii dalku ay taallo. Waxaa maqlayseen dhaliilaheeda waan sheegayaa, kii necbaysanaya iyo kii jeclaysanaya waxa ka taagan dalkoo dhan waan sheegaynaa. Tanna waa hungurigii dalka oo waa iyadu way ka sii xag jirtaa. Haddii Ilaahay talada nagu guuleeyana gaar baanu wax uga qaban doonaa wax badan oo ay tabanayaan reer Saaxil. Waa dhulkeedii oo ahaa dhulka keliya ee gacanta dowladda ku jiray ayaa maanta lagu wadaa inuu gacanta dowladda ka baxo. Waa nin oo dhan lacaga siisan baanu leenahay. Markaannu talada dalka qabanno waannu la wareegaynaa. Waar distoorkeenna waxa ku yaalla buuraa cidima leh, maxkamaddii baa ka garnaqaysa, dowladdii hoosaa ka garnaqaysa, badho saabkii baa ka garnaqaya. Waa xaaraan in laga garnaqaa waxa hantida ummaddu wada leedahay, in laga garnaqaa waa xaaraan. Maalin uunbaa iman doontaa ay dalka kuwii ka naxayay qabtaan oo taladu gacanta u soo gasho, oo dabadeedna kii lacag iska geliyey iyo kii dadka ka fogaynayey iyo kii 3da kilomitir oodanayeyba lagu soo celin doono gacanta dadka lagu soo celin doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan dhaliilaha tabanaysaan saaka oo ugu dambaysay waxaa ka dhacay magaalada Berbera 40 inan oo la yidhi waxaa qaadanaya mashruuca bayska ayaa shaqaale loo qaadanaya. 40kiiba way dhaceen. Miyay dhici kartaa? Hadday tababar u baahnaayeen in la siiyo soo maaha. Qaar baa la yidhi dubbihii baad sidatahay, adigu waxaanad sidanin, miishaartii baanad sidanin. Waar miyaanay wax lala yaabo ahayn? Maxaa lagu bannaysanayaa? Hargeysa laga soo qori maayo, Burcano laga soo qori maayo, in dabadda laga keeno ayaa lagu bannaysanayaa. Ma yeelayna baanu leenahay, xaqna looguma leegan dalka awgeed. Xukuumaddu wax ka qabata baanu leenahay, xukuumaddu waxa ka qabato. Hay-addii shaqaalaha, wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshadu ha farageliyaan baanu leenahay. Maamulka degmada iyo gobolku ha ogaadaan baanu leenahay. Waa in shaqa abuur iyo tababaro iyaga loo sameeyaa oo dadka xaqa u lih ay ka qayb galaan, ama Burcaha ka yimaadaan ama Hargeysa ama Ceerigaabo.
Dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland waa inay helaan. Waa rumaysantihiin reer Berberow, wax badan baynu isla ognahay. Waa ogtihiin 360 qof ayaa ka shaqeeya airportka. Inta Somaliland darisa waa ogtihiin inaanay jirin. Markaanu qaylinay ama maamulka loo sheegay khiyaamaa ka socota, nin walibana imtixaankii wuu dhacay ayaa la leeyahay. Waxaan idinku boorinayaa kuwaa waynu ka adkaan doonnaa. Xukuumadda mar walba waxaanu xusuusinaynaa halkay dhaliil ku leedahay waanu sheegaynaa, halka baraarujin u baahan waanu sheegaynaa, waayo danta ummaddu waa isku mid baynu nahay. Mar horaan idiin horraysiiyey, xusbiyada qaranku waa saddexda dhardhaar ee uu ka kooban yahay qarankani ka kooban yahay. Xukuumaddu inaan nina noqon dictator, waxaa loo samaystay xusbiyada qaranka oo doorasho lagu yimaado. In doorasho lagu yimaado, inay xukuumadda la isdhaliilo waxay ka mid tahay dowladnimaday ka mid tahay, ee maaha qofka mucaaridka ah in loo qaato in uu yahay qof dalka burburinaya maaha. Qori ma sidano, waanu sheegaynaa dhaliisha. Midda kale, waxaan aad ugu niyad samay oan runtii madaxweynaha ku hambalyaynayaa. Madaxweynuhu gulwadayaasha ma jeclo horta, waayo mucaarid buu soo raagay. Waanagii horeydii ku ballan qaadnay wixii wanaagay xukuumaddu leedahay waanu sheegaynaa, ma aasaynayno, been abuur ma samaynayno. Muuse Biixi baa maanta madaxweynaha. Guulwadayaasha iyo kuways idhaahda ay idin dan ku heshaan, dee intaasaan soo wada shaqaynaynay. Qaar baa lahaa xusbiga kumabuu jirin ilamaa iyo 79-kii. Kuwa anigay radinayay maalmo dhoweyd mabay dhalan ama mabay umanayn, wallaahi inaanay umanayn. 79-kii baanu isbaranay. Muuse naloo kala sheekayn maayo, ma aha nin jecel guulwadayaasha iyo hebelow hebel cay ma aha. Waa ogtiinoo intuu mucaarid ahaa warkaa guusha wuu leeyahay madaxweynuhu, waanaanu ku hambalyaynaynaa. Waana maqlaysaan khudbadaynaynu lahaa mucaaridka waanu u dhaga nuglaanaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay kuwa kugu hareeraysan ee danaha gaarka aleh, kuwa danaha gaarka aleh ee beena abuurka maalin walba samaynaya, ee waxaan jirin kaaga sheegaya, ee macaa shaqaalahaaga madaxa isu gelinaya, madaxweyne, kuwaasina hubsiinadeeda iminka tababarataye wax badan iska hubsa baanu isagana maanta fariin halkan uga dirayaa. Laakiin waxaan leenahay wax badan baa qaldan, wax badan ayaa qaldan. Waxa qaldan oo aan qabnaa xusbiga Kulmiye inuu qalday walaalayntii iyo isa sujiidkii. Beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye wuu nala fadhiyey guddoomiyuhu. Marka qaar lagu yidhaahdeen ma xabad baa dhafoorka nagaga haysan, maxaa keenay xabadba? Waa la wada hadlayaa, waan halkaasi waxaasi way qaldan yihin. Shalay markii Kulmiye mucaaridkaa laba marka dambe noo kordhiya buu lahaaye, maanta idinkoo shalay mucaarid ahaabaa yimiye laba xubnood noo kordhiya. Idiinma hayna xataa hadday yidhaahdaan soo maaha un inaannu isqancino, ma in la yidhaahdaaba iyagaa doorashadii diidan. Marka anuu xusbigaan la hadlayaa waa run, annagu doorasha ayaannu diyaaru nahay. Guddoomiyaha afkiisana wuu idinka odhan doonaa. Waxa weeyaan waana mid loo baahan yahay in xusbiyadii dub u noolaadaan. Waxaan idiin ballan qaadaya inaannu xusbiga halkan ama gobol walba ka furi doonno xarumihiisii, magacaabi doono waxyaabaha ka dhiman, hay-adihiisii sharciga ahaa heer degmo iyo heer gobolba shaqayna doonaan xafiisyadaasi oo ilaa hadda Ceerigaabo ay noo hirgashay, tii labaadna ay tan tahay, Burcana aanu tegayno, Boorama iyo Laascaanood iyo degma doorashooyinka dhammaantoodna aanu ka wada howlgelinayno. Intaa markaan intaa kaga baxo, waxa iyaduna taalla oo aan ku celinayaa, waxaan dadka xusuusinayaa inay runtii ogaadaan khiyaamada siyaasiyiinta iyo waxqabadka qofka dadka wax u qabanaya.
Xukuumadda Ilaahay u naxariistay aanu rabno inaan ka tilmaamo qaadanno. Waa ogeydeenoo Ibraahim Dheer oo halkaa ku xidhay. Waa reer Berbero, miyaydaan iiga markhaati kacaynin? Waa ogeydeenoo waxbaan u socdaaye, halkaa wuxuu ku gubay sigaarkii Oomaar oo maanta ah taajirka ugu waxkeenka badan dalka. Ma beentaybaa? War dowladii kama haybadaysato. Xukuumaddii Kulmiyaa ugu horraysay dowlad ka haybadaysata nin taajira. Taajirku waa inuu ka haybadaystaa xukuumadda si loo ilaaliyo danihiina loo ilaaliyo. Waxaan leenahay in lagu soo noqdo cawaabe kaygii de waan wadanaya. Waxa warka ii jawaabayo ee hadhow isla guulwaday oo Muuse kaa aqbali maayo, wanigaa kuu sheegay. Waar mataa Ilaah baan idinku dhaariye, maalin dhoweyto madaxweynuhu digreetuu soo saaray. Waxaanu arkayay anugu inay xalaal ahayd, iminkana u haystaa. Markaan ku nidhi waar barasa, maxaad bahalkii u sameen weyde? Xogaynta madaxweynaha malaa qaldane. Wuxuu yidhi aniga ogeysiinba layma soo siinta, baaluuna halkan bay ku yaal. Maan ogolaadeen mana ogolaan jirin warqad gobolka ku socota oo aanu badho saabku lahayn. Maamulna maaha, xeerka dalkana way ka hor imanaysaa. Waxay ka hor imanaysaa qodobka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ayay ka hor imanaysaa. Badho saabku wuxuu wakiil ka yahay madaxweynuhu, wakiil ka yahay. Waa inuu amar kasta oo ka soo baxa, amarka madaxweynuhu waa sharci markuu soo baxo. Waa inuu lahaadaase dee intaanu saxeexin ciddii ka akhriyaysay. Waa dhaliilaa xukuumadaha Kulmiye leeyihiin. Ma in badhasaabkii laga waayaabaa? Waa beentay ha yidhaahdo. Digreetaduna way ku wada jirtaa, bahlaana sidataan. Bal eega, yaa lahaa? Madaxweynuhu ma lehee, waxa leh inta ku meersan ee beenta u sheegta ee qaldaysa ee shalay baa maqlayseen, shalay ayaa maqlayseen isuduwo leh, agaasimo leh sidaabuu odhan jiray. Guddoomiye, ma beentaybaa? Dhugdhugleyda Hargeysa markay soo baxday ama hudheellada waaweyn timaa. Waxaan leeyahay dalka waynu wada dhisanaynaa, dhismihiisana waanu jecellahay. Waar kuwa ku ag xeersanow, madaxweyne walba guruubbaa isku xeeraa. Guruubkaasi ama waxbuu hagaajiyaa ama waxbuu qaldaa ama dee iyagaaba ku tagrifalaa awooddii dowladnimo, sidaa ragga qaarkii ku maqlayseen ee Siilaanyo gacanyaraayaasha u ahaa ee maalmo dhoweyto faanayey, inkastaana waxba magacaabayn. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu taagannahay waddadaa dheer aan ugu badheedhnay inaannu tilmaamno dhaliil kastoo xukuumaddu leedahay. Digreetadii ayaa dib ugu noqonayaae, haamaa wuu la wareegay, hase yeeshee haama barayfida baa la dhisayaa. Siday noqonaysaa? Waar ma 10 nin baa dalka yeelanaya? Miyaa ogashin? Waar miyaa ogashin? Waar miyaa ogashin? Waxaannu idin leenahay oo idiin sheegaynaa inaan ragga isleh ashkhaasi dalka ha yeelato inaanay yeelan karaynin. Waxaanu sheegayaa dadweynaha reer Somaliland, innagoo xusbinimadii adkayna ayaynu kaga adagnahay, far baynu ku doorannay. Muuse waabuu inoo sii sheego, eedayay baa idin odhan doontaa buu yidhi. Ilaah waa nooga dhigin baanu leenoo, taana waan ka ducaysanaynaaye. Ilaahayoo Rabbigayoo madaxda noo hagaajiyo, waddo wanaagsan inay nagu hagaan, isuna soo jiidaan, waayo maanta fulintu waa iyaga. Waxa iyaduna taagan runtii, waxa isku milmay baarlamankii iyo fulintii. Baarlamankii wax diidi lahaa 15 sannadood bay fadhiyeen meesha. Waa maqlayseen qaar maalin dhoweyd ka hadlayay baarlamankoo lahaa haddii aan waxaa iyo waxaa la qabanin, hadda waa shaqada iyagu lahaayeen, waanu iscasilaynaa. Waarkaasi miyuu idiin danaynayaa mise waddankuu luminayaa?
Warkaana yeeli mayna baanu leenahay, shicibkuna inuu nala qaato ayaanu ka rajaynaynaa in laga qabto dalka doorashooyinkii in laga qabto ayaanu kuwaana leenahay. Waxaan leen laydinka yeeli maayo, 15 sannadood baanaanu fadhinay, haddaan sidaa la yeelin waanu iscasilaynaa, reer baanu dabada gelinaynaa. Waa qabyaaladda xoogaysatay, waxaana lagaga baxayaa iyadoo maanta xusbiyadii adkayno ku dhisanno ay ka soo dhex baxdo waxa dadku doonayaa ka soo dhex baxaan. Waxaan idin leeyahay, waan ku yaro dheeraaday caawe. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda oonu baaq ugu diraynaa oo aanu leenahay dhaliilaha aanu tirinayno xukuumaddu inay deg deg wax uga qabato. Waxa maalin dhoweyta ogeydeen Berbere waynu wada joognaaye, 20 milyan baa la geliyey waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii. Waar miyaa haysaan reer Berberow? Waar halkani waa kaa ka sheegi lahaydeen, waa kaa odhan lahaydeen ma hayno. Waar ka idin beena, Ilaah baan idinku dhaariye. Nimankii xildhibaanada ee magaalada yimi baa waxaan ku idhi, miyaa aragteen meel dhakhtarka Berbere galoo miyuu ka muuqdaa labadii milyan ee la yidhi waa la geliyey? Inanka digtoorka ee halkaa ka furtay ayaa meeshiisu ka wanaagsan tahay maanta. Maxaa keenay? Waxaanu leenahay xukuumaddu waxa lagu magacaabo gobolkan ama gobollada kaleba waa inay heshaa. Waxaa iyana maqlayseen maalin dhexdaasa oo mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye qaar ka midi uu lahaa Berbera lagu cunaa xaqii ay lahayd Burco iyo gobollada barigu. Waar miyaa haysaan? Miyaanu xukuumadda Kulmiye mas-uul ka ahayn ka sidaa u hadlaayey? Ma qabyaalad baa loogu jawaabayaa? Soo maaha xukuumaddu inay tallaabo ka qaado? Nin kastoo qaldan waxaannu u haysannaa fagaarahan inaannu mar iyo lababa dadka dhagooda ku disno oo ummaddu qaladka dareento oo xukuumadduna u dhega nuglaato oo ay qabato oo keeni doonta inuu dadku barto xaqooda. Waxaan leeyahay runtii dhaliilaha waxaanu raacinayaa gobol walba. Dee kuwii Burcana waan sheegayaayoo shalay baan ka imiyo, waa beraa baan ku socdaa. Maaha annagu qori ma sidano, xumaanna ma wadno, waa distoorkii dalku lahaa, dub ha loogu noqdo. Waxaa maanta wasiirkaa kaan idiin sheegayaan distoorkaba akhriyin, waxa igu wallaahiya inaanu distoorka dalkaba akhriyin ayaa kaa. Muxuu ka og yahay masiirkaaga? Muxuu ka og yahay danta dalka uu ka og yahay? Waa waxba kama oga. Waxaanu leenahay xukuumaddu inay tallaabo ka qaado markay wax qaybinaysana aanay qabyaalad ku salaynine. Iminka waxaa maqlayseen Cali Guray oo leh bahdayadu ma geydo, cadkaa ma geyno lahaa. Runtii wuxuu arkayaa wax taagan buu arkayaa. Berigii uu mucaaridkaa Maxamuud Xaashibaa waxaa odhan jiray, iyadoo waddankuba bilow yahay oo xusbiga Kulmiye madaxdiisa ka mid ah oo weliba ka imi kale haddana aniga dub hala ii sharaxo Muuse dabadiya uu ku jiro ragga ayaa waxa dhacay. Berigaas wuxuu soo qori jiray, dee bahalkii yaraa baa wada sitaanoo waa wada haystaan, waa dhallinyaro. Waxaan u warramayaa guurtida madaxweynaha 8 agaasime intaasoo bahal, waana tuu lacagta dalka ku diiday ee ku joojiyey inaanay Burco dhaamin isaga iyo rag la mid ahaa, waana ka wada war haysan. Taariikhdu ma duugowda baanu leenahay, taariikhdu ma duugowdo. Waxaan u taagannahay inaan noolayno Geesigii qarankani lahaa inaannu noolayno taariikhdiisii. Waxa ka dhimanaya dadku tabanayana, dad badan baa isweydiinaya 27 sannadeelkaynu gaadhnay, waar intii unbaa lagu noqnoqonayaaye. Kuwa le distoorka ha la furo waa dano shakhsi ah, laakiin wax badan baa u baahan in si qarannimo looga tashado. Horuu guddoomiyaha iyagu u yidhi, waxaynu qaban doonnaa hadday xukuumaddu waxba ka qaban weydo, waxaynu qaban doonnaa shir qaran isugu yimaado, ma aha shir beeleed. Kelmaddaa inaan idii caddeeyaa baan sheegaya, waa mid distoorku ogol yahay. Waan isu kaalay aqoon-yahanow. Cigaaloo jooga buu qabtay, 300 oo aqoon-yahan ayuu isu keenay Faysal, Hargeysay ahayd. Waa maalintuu ina Cigaal lahaa, hadday idin eegtaan, dub u milicsataan hadalladiisii, hadday idin eegtaan hadalladii Cigaal, waxaa ka mid ahayd maalintaa: waxaa jira ama nabadgelyada yaree aan dhoobdhoobayo ina kala kaxayn karaa nina aakaasitaa. Taasaa ku garanaysaan maalintaas hadalladii uu lahaa hoggaamiyihii dalkani lahaa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaan idiin ballan qaadaya, aniga oo Ramaaxa oo iga barateen oo aan lixdii gobolee laygeeyey aan reernimada gobolnimada idinku soo jiidin ceeb, halkana aa ogeydeen taariikhda inaan waxa xun diidno. Waar ballankaa ma nala qaadanaysaan? Waar tabliiq siyaasadeed baanu nahay, meel walba waanu tegaynaa, guri walba waan fadhiisanaynaa oo aan diyaaru ahaano sidii aan u dhisan lahayn dalkeenna iyo dadkeenna. Anu nin qaran baan ahay.